Mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, macalin.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waxa uu sannadkii 1963kii ku dhashay deegaanka Kililka Shanaad ee Soomaalida, isagoo halkaasi laga soo kaxeeyey isagoo yar. Waxa uu ku barbaaray yaraantiisii magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda oo uu wax ku bartay, sida uu ii sheegay. Waxbarashadiisii waxaa gundhigu ahaa aabbihii Cumar Dirir oo isna ahaa sheekh cilmiga diinta ku wanaagsan. Waxbarashadiisii sare waxa uu shahaadada maasterka ka soo qaatay dalka Bakistan sannadkii 1996dii, isagoo maastertiisa ka sameeyey cilmiga diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxa uu dalka dibaddiisa ugu baxay aqoon kororsiyo kala duwan, sida jaamacadda Azhar ee dalka Masar oo uu ka soo qaatay koorasooyin cilmiga diinta Islaamka ah. Muddo 40 sanno ayuu waday Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir dacwadda diinta Islaamka iyo inuu dadka baro culumta shareecada Islaamka. 10kii sanne ee u dambeeyey waxa uu sheekhu dacwad iyo muxaadirooyin ugu baxay dalal dibadda ah, sida dalka Hindiya, waddamada Carabta, qaaradda Yurub, qaaradda Afrika iyo qaaradda Waqooyiga Ameerika. 26kii sanne ee ugu dambeeyey waxa uu mufti ka ahaa Sheekh Dirir Somaliland, isagoo ka jawaabayey su'aalaha diinta Islaamka ku saabsan, isagoo takhasusna u leh baabkaasi. Waxa uu madax ka yahay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa, isaga iyo culimo kale, halkaasi oo dadweynuhu aad ugu nasteen iyagoo uga yimaada meelo kala duwan. Waxa kaloo uu ka qayb qaataa sheekhu nabadaynta dadka isdila, sida beelaha ay dirirtu dhex marto, isagoo warbaahinta ummadda wax ka barayey ilaa sannadkii 1991kii. Waxaana uu lahaa tafsiirkii ugu horreeyey ee TV laga sii daayo sannadkii 1997dii, tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sheekhu waxa kaloo uu ii sheegay in markii uu yaraa aanu jeclayn maaweelada carruurta iyo ciyaaraha, laakiin uu jeclaa wax akhriska. Wakhti xaadirkanna waxa uu ii sheegay in marka uu firaaqo helo uu gooni isaga fadhiisto oo uu wax iska akhristo amaba uu cibaadaysto, isagoo yidhi 10kii sanne ee ugu dambeeyey miqaaxi maan fadhiisan. Sheekh Maxamed waxa kaloo uu ii sheegay inuu yahay sheekh dhexdhexaad ah oo aan ku jirin koox diimeed iyo mid siyaasadeed toona, isla markaana uu madax bannaan yahay dacwadda diinta Islaamka.
Wanaag naga mudan, macalin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida, isla markaana ah mufti diinta Islaamka ah. Haddaba waraysigan oo ku saabsan Sheekh Cumar Dirir, guud ahaan mawaadiicda kala duwan ee uu diinta Islaamka ka sheego iyo weliba arrimaha kale ee ku saabsan nolosha Soomaalida, ayaanu su'aalo dhowra oo ku saabsan arrimahaasi wax ka weydiin doonaa. Sheekh, marka hore soo dhowow.
Waad mahadsantahay.
Mar labaadka waxaad aad caan ugu tahay oo muddo dhowr iyo toban sana aad gacanta kusoo haysay oo aad waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Bal nooga sheekee goortii aad bilowday ilaa hadda sida tafsiirkaasi aad u wado.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tafsiirka le waxaa soo bilaabay 86kii ilaa imika, 1986kii baan soo bilaabay. Faniyo kale waan akhriyi jiro, waan soo wadwaday, laakiin tafsiirkan u badnaa ilaa beri dhoweydoo aynu kii u dambeeyey soo xidhnayna wuu socday. Marka Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo.
Muddo dheer baad tafsiirka soo waday, in badanna waad ku soo celcelisaa oo markuu dhammaadaba haddana mar kale ayaad ummadda ugu soo celisaa si aad ugu faa'iideyso. Celcelinta laftarkeeda adigu wax ma ka barataayo, maxaa kaaga soo kordha inta badan?
Wax lala noolaada Ilaahay hadalkiisa u macaan una qiimo badan. Qofka Ilaahay hadalkiisa ama fasiraya ama daalacanaya ama akhriyayaana Ilaahay buu la sheekaysanayaa oo la faqayaa. Marka walaa tashbacu minhu alculamaa walaa yakhliqu bikahrati rad. Celcelinta badanna Qur-aanku kuma duugoobo, culimadii aqoon-yahankuna kama dhargaan. Mar wal oo tafsiirka ama aan ku celiyo ama aan maraajicda kala duwan daalacdo, anigaa cashara ka barto oo Wax iiga kordhaan oo dadku intay ka faa'iidaysanayaan in ka badan baan aniguna faa'iidaystaa.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay Sheekh. Waxaa jirta inta badan maanta waxaa la joogaa xilli casriya, warbaahinta bulshada ama waxaan la yidhaahdo social mediaha bulshada Soomaalida aad bay u isticmaashaa. Waxa taas barbar socda in dadka Soomaalida ah laga dhaadhiciyo fikrado liddi ku ah diinta iyo dhaqankaba, oo ad arkaysa xilliyada qaar iyada oo lagu faafinayo goobo dad Soomaaliya ay ku wada jiraan. Fikradaha noocaasa amaba fikradaha diinta liddiga ku ah ee baraha bulshada iyo warbaahintan casriga ah sida weyn u dhex qaadaya, sidee baa looga hortegi karaa baad odhan kartaa?
Sidaynu ogsoonnahay, baraha bulshadu dhib badanna way leeyihiin, dheefina way jirtaa, laakiin dhibtoodii baa inaga badatay oo inta dheeftoodii iyo khayrkooda ka faaidaysanaysaa dadka ma badna. Inta badanna nimanka alaabtan inoo soo sameeyey xagga hanuuninta dee maaha waxay u samaysteen, xagga hallaynta ayay u badan tahay. Dadkiina wuxuu noqday casrigan aynu joogno dad maqsin keliya wada fadhiya oo shar iyo khayrba si dhaqsa ay isu gaadhsiin karaa. Waana sidaa aad sheegtay oo afkaar fikrado kala duwan oo aada u dhib badan oo muslimiinta iyo islaamkaba waxyeeleynaya laga baahiyaa iyo sun baa laga baahiyaa, oo qaarkood dee ay gaadheenba inay Ilaahay diidaan subxaana wa tacaala, ilxaadka waxaan la yidhaahda ay kuna doodayaan oo la soo fadhiisanayaan. Marka runtii sida looga hortegi karaa waxa weeye dhalinyaradu markay meelaha gelayaan ee afkaarta noocaasa ay arkaan, dadka inaanay horay kala doodin, inaanay dhegaysanin, laakiin mushkiladooda ay faafinayaan intay qortaan inay culimada weydiiyaan oo aqoon-yahanka diinta aqoonta u leh inay weydiiyaan, siduu Ilaahay ba yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydaan wax garanaynin, dadka cilmiga le wax weydiiya. Marka taasi baa xalku uu yahay iyo khatartaa in ay runtii dadku ku baraarugsanaadaan, wax la ilaashadana diintaa u qaalisan iyo caqiidada.
Hagaag Sheekh, idinka ka culimo ahaan waxaa jira dad fikradahaasi xagga reer galbeedka oo kale ka imanaya amaba dowladaha aan islaamka ahayn oo Soomaaliya oo fikradahaasi qaatay. Idinku ka culimo ahaan ma la kulanteen oo ma la sheekaysateen, ma aragteen dadkaasoo kale?
Inta badan waxay isaga yaro badan yihiin dabadaha, gudaha way ka yaro baqdaan qaarkoodoo ma yimaadaan, meelahaasaa wax laga soo buufiyaa. Saa daraaddeed culimada debadda inta badan ay aada isu arkaan oo ay aada ula kulmaan ama baraha bulshada aada ugala dooda. Laakiin kuwooda aanu aragno dee waanu u naseexaynaa, oo qofka walaalkaaya inaad u naseexayso ama muslimiinta ka mid ahaan jiray aad bay muhiim u tahay, waa waajibina saaran weeye. Oo sidaynu nabigeena ka dhaxalay sala allahu calayh wasalam, waxaynu u taagannahay dadka inaynu badbaadina, aynaan halaagin. Marka haddii uu markaad waxu bandhigta hanuunana way fiican tahay, haddii uu hanuuni waayona dee xujadii baa lagu ogaya, dadkana waa looga digayaa.
Hagaag Sheekh, sida aan la wada soconno dadka Soomaalida ah waxaa dhibaato weyn ku haya balwadda, gaar ahaan qaadka oo kale iyo weliba drugska amaba ma taqaannaa maandooriyaha kala duwan. Dad badan oo Soomaaliya ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Dhibaatadaasi sidee baa loo xakameyn karaa amaba loo yareyn karaa baad ku talin kartaa adigu?
Cudurrada bulshadeenna ama bulshada caalamkaba dhibka ku haya innagana aada inoo soo gaadhay balwaddaa ka mid ah. Innaga balwadeennu markii hore qaadkay u badnayd, sigaarkiibaa sii batay, khamrigiibaa soo kordhay, daroogadii baa maraysa oo dabada laga riixayaa oo odhanaysa waddanka Soomaalida meel walba way gaadhay. Marka dadku waa inay waxaan ku baraarugaan horta inuu mushkilad iyo cudur yahay oo aanu ahayn marqaan iyo raaxo. Haddaad u haysataba mushkiladdu iyo cudurkan inuu yahay caafimaad iyo wax lagu raaxaysto lagu marqaamo, musiibadaa cidi daweyn kari mayso. Marka xalku waxa weeyaan in wacyigelinta dadka loo badiyo, xukuumadaha iyo culimada iyo aqoon-yahanka intuba intay iska kaashadaan. Dadkani waa dadkeenii, haddii aan hore loo gaadhinna dee waxay gaadhayaan meel aan lasoo qaban karaynin. Marka in la iska kaashado oo wacyigelin badan loo sameeyo, sida imikaba ururo badan oo jira ay uga digaan oo isu kaashadaan, kadibna dadka lama qasbi kare in la qanciyo. Oo qofka bani aadamka markaad waxaan ku qanciso xumaantiisa iyo xaaraantiisa ee uu ka tago, isagii baa iskaa barbartaagaya, kula howlgelaya. Dadkiina wuxuu ku odhanaya filimka anaa soo galay, waa filim lagu halaagsamaya, dadow iskaga jooga. Waayo qasabkii waynu aragnayoo dee qofkii haddaan la qancinin qasabkii dagaal buu gelayaaba oo dagaal baa dhexdeena ka bilaabmaya. Marka taasay tahay in aada runtii loo badiyo. Dad badan oo iska daayeyna way jiraan, hadday ka ganacsanayeen iyo hadday cunayeenba.
Marka culimaduna door weyn bay leeyihiin oo duruusta iyo khudbadaha iyo muxaadarooyinka marar badan baanu mowduuca laga qabtaa nadwooyin iyo cilmi baadhis iyo kulamo. Marka waa arrin aada u khatar badan oo aynu odhan karno ummadaha shisheeyana dee aad bay u fahamsan yihiin dadkoo maskaxda laga qabtaa khatarta ay leeyihiin. Marka inaynaan waxba ula harin ayaa aada u muhiima, annaguna dee wixii aan ka qaban karno waa ka qabanaa.
Sheekh, waxaa jirta waayadan dambe waxa aada u soo kordhaya burburka qoyska oo bulshada Soomaalida. Qoyskuna waa halkay ummaduhu ka dhismaan. Maxaa sababay baa la odhan karaa qoysaskan faraha badan leh ee burburaya, maadaama adiguna aad inta badan arrimaha qoyska ka fadwooto amaba aad xaakim dhankaasa aad tahay oo lagugu arko goobihii maxkamadaha?
Runtii saa aad sheegtay, qoysku waa unuga bulshada. Hadduu qoysku ino hagaago, ummadduna way hagaagaysa. Hadduu qoysku xumaadana, dadku waa sii socdaa, waa sii baaba'aya. Waxyaabo badan baa keeni kara sababaha mushkiladda qoyska, oo marka hore waxaa ka mid noqon kara doorasho xumo, labada qof oo aan si fiican isu dooran. Islaamkeennu marka horeba wuxuu ka bilaabaya inay ruuxa dumarina ninka doorato, isaguna inanta uu doorto, si ay isula jaan qaadi karaan. Waxaa laga digtoon yahay qoysku inaanu burburin. Doorasho xumadaasi way iman kartaa, oo qof aan diin iyo dhaqan wanaagsan lahayn markuu qofku doorto, Ilaahay kaga cabsan maya, hadhow wuu ku ciyaaraya. Arrinta kale jirtaa waxa weeye waalidka oo qasba mararka qaarkood, oo ama dhaqaale eeganaya ama qabyaalad eeganaya, oo hablahaasaa ku riixa. Dee qofkii oo aan qancin, qoysna gabadh baa kaa raacda baa layihi, gabadhii aan qancin baa iyaduna iman karta inuu qoyskii kala dido. Waxaa keeni karta balwadda, waxaa keeni karta tiknolojiyadan imika aynu ka waramayno, oo qoysas badani waxay ku burburaan heblaayey waxaa iska daa iyo iska dayn maayo, iyo war hebelow iska daa, naagahanaad Facebooka kula jirta iyo waxaanaad wado, iyo dayn maayo, dayna kala kaxee. Waxaa kaloo timaada shaqa la'aanta, oo dadkeenna in badan oo ka mid ihi waxay ka warwareegaan inay shaqaystaan, shaqooyinkiiba ka xaragoonayaan. Marka xaaskiisii masaarif la'aan bay ku dhacaysaa iyo carruurtii. Markay aragtay inaan waxba u soo wadin, waxay leedahay dee waxba kuguma qabee, aan kala magaalaysanayna, kala wadi ayay odhanaysaa. Waxaa ka mid ah mashaakilka inahan anigu arkay faragelinta dadka, hadday yihiin ehelka iyo hadday yihiin asxaabta. Ehelkiibaa soo faragelinaya, waxay rabaan inay rumuud ku hayaan ninkii ama inantii rumuud ku hayaan. Labadii qof xorriyadoodii iyo xaasnimadoodii loo dayn maayo, sharcigeennuna taa ma ogola. Labada qof baa xilku saaran yahay. Taasina waa arrin kaloo burburka keenta. Waxaa ka mid ah ummado shisheeye oo ama hay'ado soo farageliya oo yidhaahda gabadh aanu xorriyad siinaynaa, xoola siinaynaa, gaar ha u shaqaysatee. Taasina way dhacdaa mararka qaarkood. Waxaa ka mid ah dad khuraafaad la yaalla, oo markay arkaan dad noloshooda ay macaan tahay oo si fiican ay u socoto, sixir iyo fal iyo balaayo u sameeya. Waxaan ku tiriyey tobaneeyo wax ku dhow daraasado aan ku sameeyey. Marka waxyaabahaasoo dhan in laga feejignaado oo xukuumad iyo shacabba intoo la isu kaashado, qoysku muxuu ku hagaagi karaa, mushkiladaha noocan ee dalaaq iyo furiinka iyo kala tag iyo khilaafka keena sidee looga feejignaan karaa, intaasoo dhan marka la iska kaashado, daraasadana laga qoro, dadkana laga wacyigeliyo, waxaan rajaynaya inuu qoysku inoo sii dhisnaado insha Allahu. Ilaahayna aynu la kaashanaynu barina subxaana wa tacaala.
Wagaag Sheekh, waxaad ka mid tahay culimada bulshada Soomaalida dhexdeeda saameynta ku leh. Culimo badan oo adigu aad ka mid tahay inta badan lama arko dhiganayaal ay qoreen oo bulshada loo soo bandhigayo. Maxaa sababaa la odhan karaa arrimahaas oo kale?
Ummadaha dhaqankooda kala duwan, dhaqanka Soomaalidu hadalku isaga badan yahay macal culimadooda. Qoraalkuna imika ka hor aad buu inoogu yaraa. Waxyaabaha u sabab ahaa waxaa ka mid ah nolosheenu geedibay isaga badnayd iyo guura in la guuro. Waxaana ku soo biiray berihii dambena qaxoontibaa ku soo biiray. Inaan salka aada looga fadhiyin waxay keenaysaa inaanad maktabad helin, inaanad agabkii aad wax ku qori lahaa helin, ciddii kula diyaarin lahayd. Waxyaabahaasoo dhan baa runtii wax badan fududaynayn. Markaasaa inta badan dee culimadana wacdi buu u batay iyo cajalada la duubo warkoodu. Marka runtii waxaan isleeyahay waxaa keeni kara arrimaha aan soo sheegay iyo inagoo aan ku tarbiyad qaadanin. Markuu qofku yaraa uu soo barbaarayay. Waxa aan isleeyahay iminka waxaa door weyn ka qaadan kara dhalinyaradiina aqoon-yahankan luqadaha kala duwan wax ku qoraya, luqadda Soomaaligaba, in culimada isberber taagtaanoo maadaama iyagu howlo badan ay ku furan yihiin oo laga yaabo ninkiiba afar shan meelood inuu ka howlgalo caalimka ahaa, in idinkuna qaadataan kaalinta ah in wax laga qoro. Marka diyaarisaanna ka hadhowto La yidhaahdo isagii bal dib noola akhriyo, isaguna uu saxo. Sidaana waxaa sameeyey nin baa jira dhalinyaro ah, Axmed la yidhaahdo, fataawihii qoray, buug ka soo saaray fatwooyinkayga. Waxaa kaloo ka mida nin Sheekh Cabdilaahi Nuux la yidhaahdo, isaguna tafsiirka ilaa 10 jus qoray oo maaragtay igu dul akhriya. Marka bal annaguna waanu dadaali, dee kaalintaa idinkuna inaad qaadataan aad bay muhiim u tahay.
Wahagaag. Sheekh, badanaa waxaa dhacda in dadku ay su-aalo kusoo weydiiyaan ama idaacadda ama TV-ga amaba masaajidka laftarkiisa. Maxaad nooga sheegi kartaa su-aalihii kugu yaabka badnaa ee bulshada Soomaalidu kusoo weydiiso amaba adiga maskaxdaada raadeeyey?
Horta iminka kolley inaan dib ugu noqdaabay u baahan tahay. Wax badan oo runtii kaa yaabiya waad arkaysaa, oo ku saabsan akhlaaqda, oo ku saabsan damaca dadka iyo say isu damaciyeen ay xoolaha u kala boobaan. Marka mar gaaraan usoo fikir insha Allah.
Wahagaag. Culimada inta badan, culimanimada ka sokow, sheekh ahaan nin sheekhaad tahay, bulshada Soomaalida ku wada garanaysaa, tafsiirkii, xadiiskii, intiiba waad marisaa. Ma jirtaa xirfad kale oo aad leedahay oo aad noloshaada ku daboosho amaba aad ku kafayso?
Ha, kolley dee qofka bani aadamkii baahi buu leeyahay. Culumtii sharciga ahayd dadka la gaadhsiinayeyna waxba laguma weydiiyo, waxaanu dadka u akhrinoo dhan waa bilaash. Saa daraaddeed dee si aan isu debero oo aniga iyo ehelkayga iyo aan u asturnaado, ganacsigaan iskaga jiraa, meelahaashaan ka xamaashaa wixii baahiyahaygaa si aan u daboolo. Muddo dheerba ganacsigaasaan ku jiraa, dadka xamaashaan ka mid ah.
Wahagaag. Sheekh, waxaynu nahay bulsho Soomaaliya. Marka Soomaalidana laga hadlayo, waxay leedahay, sida adiguba aad sheegtay, waa bulsho hadalka hodan ku ah. Suugaanta Soomaalida sida gabayada iyo maansooyinka, sidee baad isku tihin adiga?
Waa arrin jirta, uma badni. Kuwa af carabigaaba iiga sahlan baa la odhan karaa, iyadoo ay habboon tahay in aynu baranno dhaqankeenna iyo suugaanteenna oo aan aada u dhiiriyo in gabayga la barto, maahmaahaha la barto, luqadda Soomaaliga qofku ereyada uu kala xulan karo, oo weliba Soomaalida qaybahooda kala duwan oo dhan, maadaama aynu culimo la hadlaysanahay, inaynu afkooda o dhan baranno. Waan dhiiriyaa, laakiin gabayga aada uguma badni. Mararka qaarkoodna waxaan uga yaro taxadiraa, haddii aad markaad wax akhriyaysa gabaygii soo daliishato, waa laga yaabaa inuu ama qolo ka xanaajiyo ama kuwo kale ay yidhaahdaan anagu noo jeedaa. Marka dee wuxuu taabanayaa noloshii dadka ayuu taabanaya, ama waxbuu soo yara aakhiro toosinaya. Marka kolley taxadirkaasina wuu jiraa, laakiin xigmad badan baa ku duugan, inkastoo lagaga badan yahay. Wax waan ka aqaanaa, laakiin waa lagaga badan yahay.
Wahagaag. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, hadda waxaa lagu guda jiraa xilli abaari waddanka ka jirto, guud ahaanba dhulka Soomaalida. Abaartaasi bal maxaad ka odhan lahayd? Sidee bay dadku isku caawin karaan? Sidee baa abaaraha noocan soo noqnoqday looga hortegi karaa? Bulshadu sidee bay isku garab geli kartaa baad odhan lahayd?
Waa su-aal muhiima. Marka hore waxaan isleeyahay waxaa sabab u abaarta dadku inay Ilaahii roobka keeni jiray adeeci waayaan, oo roobka Ilaahay baa haya, naxariista iyo barwaaqada iyo badhaadhaha isaga haya. Marka haddii isaga laga tala qaadan waayo, lagu gacan saydho, nooc ciqaab ahoo uu keeno weeyey abaaruhu. Ilahay baa wuxu uhi: waan low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqan linaftinahum fiih. Dadku hadday waddadaa fiican aan u jeexay mari lahaayeen buu Ilahay yidhi, roob dhibca waaweyn baan u shubi lahaa. Haddii ay waddadii ka baydheen, roobkii baa yaraanaya weeye. Taasi horta waa sabab keenaysa abaarta. Waxa labaadoo aynu iska ognahay sunnada Ilaahay iyo soo jireenku waxa weeye shantii sanaba mar inay abaara dhacaan, 5 sanana barwaaqo la helo. Marka taa in la iskaga talagalaabay ahaydo, sida ummadaha adduunyaduba dee kayd iyo beere iyo waxay u samaystaan, in istaraatiijiyad la samaystaabay ahayd. Qur-aankeennuna wuu sheegayaa, oo qur-aankeennu waa kitaabkii nolosha wada saxayay. Haddaad akhrido qisada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wakhtigii uu ummaddaa uu dhex joogay madaxda ka ahaa qeybta dhaqaalahayay, wuxuu dhigay 7 sano ayuu kasii warramo abaara dhici doonaan, iyo 7 sano barwaaqo ah oo wax la beeranayo, iyo 7 ku xigo oo abaara imanaya. Marka labadaa toddobaad waxay sheegayaan, oo aynu qisadaa ka faa'iidaysanaynaa dhaqaale ahaan, in mar walba uu jiro istaraatiijiyad ah ku talagalka abaaraha, oo markaa biyihiina la kaydsado, beerihiina la beero, laguna talagalo, loo diyaar garoobo, iyadoo kaydku kuu yaallo. Wixii Ilaahay xaggiisa ku maqani waa halkeeda abaaruhu yimaadaan. Taasina way naga dhimanta, oo waxaad arkaysaa sidaynu abaarta iminka uga qaylinayno midaad ka qaylinayna, haddana dhaqaaliina waynu haynaa, dee waynagan balwadda ku shubayna ama siyaasadda qaldan ku shubayna. Markaa diyaargarowgaasina meesha waa ka maqan yahay.
Waxa labaadoo marka ay dhibaatadu timaado ay tahay runtii in lagaga bixi karaa iskaashiga. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ammaanay oo hambalyo u jeediyey asxaabtiisa qolo ka mid ahaa la odhan jiray reer Yamaneed bay ashcariyiintii ahaayeen. Wuxuu uhi qoladaasi ana iga mid yihin, anna iyagaan ka mid ahay. Sababtuna waxa weeye marka ay duruufi dhacdo waxay raashin hayaan bay isku soo ururiyaan meel keliya, si simanna way u qaybsadaan. Kii in yar haya in badan buu helaya, kii aan waxba hayn waxbuu helayaa, kii in dhexe haya way u kordhaysaa. Marka wixii la hayo o dhan baa la isu keenaa, markaasaa si galaanimihiisa loo qaybsadaa. Aad buu nebigu u hambaleeyey. Sidaa daraaddeed bulshadeenna haraad iyo gaajo waa ceeb bay nagu tahay inay dhexdeenna inoogu baktiyaan ama miyiga, nolosheenu miyi baa hayda, ay miyiga ugu baktiyaan. Marka waxaa muhiima guddiyaal lagu kalsoon yahay oo isku jirjira intoo la sameeyo in lacagta lagu soo shubo, kadibna biyaha iyo raashinka iyo dawada loo qaybiyo, dadka la gaadhsiiyo, weliba goobaha fogfog in la gaadhsiiyo, kadibna warbixinta la soo celiyo. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu isaga yaro badan yahay marka wax la helo inaan dadkii loo jawaabin. Markaa dadkii wax soo bixiya way shakiyayaanoo tii horeba ma hayna raadkeedii bay odhanayaan. Marka cidda wax loo soo diraa waa in muuqaal ay kusoo duubaanoo walaalihii soo bixiyey si ay u dhiiradaan waa inay jawaab soo siiyaan, kadibna haddana sidaa loo sii wado. Hadhowna marka raxmaadku uu dao waa inaynu samaysanaa berkadihii, ceelashii dhaadheeraa, dhaamankii biyaha lagu qaban lahaa, riigagii, oynu dadkeena diyaarinaa si ay shisheeye iyo uga maarmaan ciddee gobonnimada ka luminaysa. Marka ayaan la isku eegi baahida iyo duruufta waa wax Ilaahay nagu addoonsaday inaynu sadaqada bixinno, qofka baahanna la saacido. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan qofka ugu nafci badan ee arrin iyo aqoon iyo awood iyo adduun ummadda ku saacidaya. Marka sidaynu uga bixi karnaa waa sidaas, iyo sidaynu istaraatiijiyadaynu kaga hortagna abaaraha u yeelan karno dee iyo duco. Marka hore waa inaynu dadaal samayno, daacadnimana meesha waa inay timaado, ducadana waa inaynu badino, aynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Oo nebigu siyaabaha uu Ilaahay roob u weydiisan jiray waxaa ka mid ah khudbadda jumcaha ayuu Ilaahay roob ku weydiin jiray oo ka bari jiray. Salaada istisqaha iyo salaada roobdoonta ayaa la tukan jiray wakhtigii rasuulka, asxaabta iyo salafkaba. Marka intoo dhanba dadaalka iyo ducada iyo diintoo la raaco ayaa la isku darayaa. Marka rajadaynu doonayno insha Allahu waynu heli doonaa, Ilaahayna ka quusan mayno. Ilaahay wuxu uhi: waladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmata. Ilaahay waa Ilaaha roobka soo dejiya markay dadku quustaan. Wakhtiyada la quusta ee dadku ay yaabsan yihiin ayuu roobku ugu dhow yahay iyo raxmaadku. Marka intaasaan ayaan maaragtay soo jeedin lahaa dadka dabadda iyo gudahaba iyo maamul iyo xukuumad iyo shacabba, intaasaan usoo jeedin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr.
Waa hagaag, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Tan iyo intaanu ku kulmi doono waraysi kan lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaan.